Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo iyo goor kastoo idiin tahay iyo goob kastood ku sugantihiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo xilligan oo kale aalaabaad ka daalacataan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, iyadoona barnaamijka uu idinkaga yimaado wadamo kala duwan oo ka tirsan caalamka. Dabcan telefishinkana uu ka howlgalo. Xilligan barnaamijka Kulanka Kalsan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana ku eegeynaa xogta iyo maamulka dhulka dawliga ah ee dalka Soomaaliya iyo dabcan haddii ay kasoo laabtaan doldoleelo ama caqabado oo dabcan si sharci ahaan aan waxa waaye u eegayno, iyadoona toddobaadkan barnaamijka Kulanka Kalsan ay inagala qeybgalayaan xeeldheerayaal dhanka sharciyadda ah oo dabcan laba abukaate ay nagula sugan yihiin. Abukaate Cali Xalane oo loo garan og yahay Abukaate Xalane waxuu fadhiyaa dhinacayga bidix, iyadoona dhankayga midig uu fadhiyo Abukaate Professor Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji oo dabcan khabiir arrimaha sharciga ku ah. Si guud waxaan dabcan aan u falanqeyn doonaa hantida dowladda waxay tahay, cidda oo dabcan dowladda u xilsaarata ama gacanta ku haynayso as legally, sida loo bixin karo, goorta la bixin karo, haddii ay qandaraas noqoto iyo haddii ay noqoto waxa ismo guud iyo wixii la xiriira. Dabcan iyadoona aan daba soconno toddobaadyadii lasoo dhaafay sawaxan dhanka dhulka dawliga ah oo dabcan dadku ay dhagahooda ku maqlayeen oo ka socday gudaha waddanka Soomaaliya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan, Abukaate Xalane iyo Abukaate Professor Cabdiwaaxid.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhownahay.
Waxaan ku horumarayaa Abukaate Professor Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji. Professor, adoo mahadsan, bal si kooban marka koowaad waxaad inoogu sharaxdaa, adoo mahadsan, waxaan maqalaa dhulka dowladda ama hantida dowladda ayaan maqalaa. De waddanka guud dowladda iyadaa mas-uulka ah, laakiin markii la yidhaahdo waxay u kala baxaysaa wax guud iyo wax gaar. Marka bal hantida, dad badan baa laga yaabaa inay iskaga qaldan tahay hantida dowladda ama dhulka dowladdu ay leedahay waxa uu yahay iyo say ku yeelatay iyo wuxuu kaga duwan yahay kan private-ka. Bal si kooban inoogu sharax hantida dowladda, si gaara dhulka dowladda iyo waxa uu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dadkana daawanaya, isla markaasna waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya Kalsan TV oo aad iyo aad ugu mashquulsan wacyigelinta dadweynaha, maxaa yeelay dadka in loo sheegay sharciga waaye, loo fasiray waa wixii qaladaad jiro iyo wixii mataqaanaa sharciga ku taagan. Marka annaga iyo wadaadadaba waajib weynaan qaadanaa, ummaddan wacyigelinaa, waxaan u sheegnaa wixii jiro. Marka arrintan horta su-aal weyn waa, dadka aad iyo aad ugu mashquulsan inay ogaadaan horta dowladda maxay hantida dowladda maxay tahay. Sharciyaa tilmaamaya oo soo baxay 62-da ayaa tilmaamaya hantida dowladda, waana kala saaraya, waana cad yahay 62-da. Dhulka dowladda marka haddii aan usoo laabto, dhulka dowladda wuxuu kala baxaa dhul xeebeedka, dhulka beeraha, dhulka daaqa, dhulka macdanta iyo dhulka betroolka ku jiro. Haddii aan usoo laabadan dhulkan caadiga la degan yahay, dhulka superficiaha areada uu ku fadhiyo waxaa waaye dhul demaniyaal ah, dhul municipal oo dowladda hoose ay shaqo ku leedahay, iyo dhul demania maritime ah oo ah badaha mataqaanaa adiga xeebta ku yaala. Dhulka marka competence awoodiisa marka cid kasto cidda u xil saaran waa kala duwan yihiin. Dhulka dowladda hoose waxaa u xil saaran dhulka oo dowladda hoose wuxuu ku dhisan yahay sharciga soo baxay mataqaanaa 17 Decemberkii 1980-kii. Sharcigaasuu ku dhisan yahay oo dowladda hoose sharcigaasaa maamulayo, sharcigaasaa kala saarayo cidda awoodda u leh dhulka bixintiisa iyo habka loo bixinayo. Sharcigaas wuxuu si gaara u sheegayaa dowladda hoose waxaa ka reeban, qodobkiisa toddobaad wuxuu leeyahay dowladda hoose waxaa ka reeban inay bixiyaan dhulka xeebaha, dhulka beeraha, dhulka daaqa, dhulka macdanta. Lagama hadlayo dhulka betrool ku jiro. Sharci kale waxaa jira dowladda dhulka macdanta ku jirto. Dhulka macdanta ku jirta oo Soomaaliya oo dhan waxaa bixinaya wasaaradda federaalka ee macdanta keliyaa bixin karta, cid kale bixin karta ma laha. Dhulka petroleumka oo haddeer qandaraasaa la sheegaya maalmahan dambe waxaa bixin karta, dhulka bensiinka ku jiro waxaa bixin kara keliya wasaaradda betroolka.
Cid kale ma bixi karta dhulkaasna, waa la yaqaanaa qandaraaskiisi. Iyo waxaa kuu soo horay dhulka daaqa. Dhulka daaqa sidiisa waxaa waaye dhulka daaqa iyo dhulka ugaarta. Hadda Soomaaliya ugaarta ugaar maba jirto, waa iska dhammaadeen xoolaha, laakiin dhulalka Haa, daaqa iyo mataqaanaa iyo dhulka libaaxyada laga helay, waxaasoo dhan waxay ahayd zoo a laga dhigi jiray, meel xiran laga jiray.
Si guud daaqa.
Wasaarad gaar ah mataqaanaa xanaanada xoolaha ayaa maamuli jirtay dhulkaas. Waxaa kuu soo heray hadda dhulkii damaaniyaalaha ahayne waxaa maamulaysa mataqaanaa wasaaradda howlaha guud. Marka dhulka waxaan kala saaran demaniyaale oo ah wasaaradda howlaha guud ee maamulaysa, haddana dowladda hoose lagu soo wareejiyey. Dhulkan caadiga ee dowladda hoose shaqo ku leedahay, dhulka beeraha, dhulka xeebaha oo demani maritima isagana la yiraaho, dhulka daaqa, dhulka macdanta iyo dhulka betroolka. Horta hantida dowladda intaa oo dhul oo kala qaybsamaa, qolo kastana waxay leedahay mataqaanaa xeebtaa jirta weli dhulka hadda badaha, wax kastoo badda wasaaradda ilaa 200 meel wasaaradda badda aa qaabilsan bixinteeda iyo siinteeda iyo kala soo naqashadeeda iyo mataqaanaa waxaa qaabilsan wasaaradda.
Maxaad ku daraysaa? Dabcan abukaate Cabdiwaaxid Cusmaan waxa uu si kooban u sheegay dhulka dowladda waxa uu yahay iyo dabcan qaybaha uu qaybsamo. Haddii aad wax ku darayso.
Inta badana aan isleeyahay waxaa aada uga faa'iideysanayo ardayda ku takhasustay sharciga maadadan ayada ah. Maadooyinkaas marka la qaadanayo, marka ugu horeyso waxaa laga hadlaa competenza ama ikhtisaas ama xadka. Xadeyntii bay soo hoos galaysaa bixinta hay-ad kasta awoodeeda uu siiyey hadda sow u dhigay abukaataha. Midda murunka xooggale uu ka taagan yahay ama hadda legdanta iyo ay ka taagan tahay waa midii Dambe uu gadaal ka hadlayay oo uu lahaa bixinta dhulka damanyaalaha howlaha guudaa lahayd, dan waxaa hadda lagu soo wareejiyey dowladda hoose.
Taas waa inoo dambeyn doontaa. Taas waxbaan kaasii weydiin doonaa, laakiin si kooban hantida dowladda inta uu abukaate Cabdiwaaxid ku sheegay waxaad aad ku khilaafsanta ma jiraa?
Maya, hantida dowladda inta uu sheegay waa ku saxan yahay abukaataha.
Hantida dowladda markii ay noqoto horta si guud yay hoos tagtaa? Ma waxay hoos tagtaa madaxweynaha? Ma waxay hoos tagtaa cidda federaalku uu u wakiisho, maadaama hadda wadankii uu federaal yahay, mise hadba gobolkaas la joogaa hantida dowladda guud ahaanteed mas-uul ka noqonaya?
Hore xusid mudan in nidaamka dalka uu hadda geedi socodka uu u yahay inuu yahay qaab federaal. Qaabka federaalkana waxa waaye waa maamuladii ama goboladii oo kala baxsan oo la yiri hala gaarsiiyo nidaamka dawliga ah darajooyinkiisa kala hooseeyo. Golihii deegaanka in loo dhiso degmooyinkii, maamulkii gobolka inuu lahaado, dowladdii dhexe ee federaalkana ay ayadana gaar u istaagto. Marka run ahaantii markaad fiirisid dastuurka wuu kala qaybinayaa. Dowladda federaalka waxa ay leedahay si gaar oo meel gaar oo mucayan ah oo ugu sheegayaa. Sidoo kale maamul goboleedyada waxa ay leeyihiin ayaguna si gaar oo u sheegaya, asoo tilmaamayo oo qeexayo. Marka markii aad fiirisid dhulka markaad fiirisid, waxaa awood buuxda u leh maamulka gobolka ama dowladda markaas la leeyahay dowladda hoose oo ahayd dowladdii unitary-ga ahayd midii hoos imaaneysay. Laakiin hadda waxay noqonaysaa inay isbedesho, ay noqoto in maamul goboleedyada ay qaataan roolkooda oo maamul kastaaba uu lahaada asaga dowladdiisa hoose, dhulkiisa asaga u gaarka ah. Waxaa soo baxaya marka markii laga marka waxaa soo baxayo madaxweynihii awood ma u leeyahay mase awood uma laha?
Taas way inoo dambeyn doontaa, laakiin si kooban waxaan malan inaad uga jawaabtay federaalka waxa uga hooseeyo awoodda iskale maamulka gobolka ee xilligaas jooga.
Maamulka gobolka ee xilligaasi jooga ayaa ka leh federaalka.
Federaalka leh halka ay joog. Marka abukaat
Waa kugu celinaa arrinta. Arrintan horta aan ku celiyo si in la fahmaa loo baahan yahay. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiim ah. Hantida dowladda ka hadlaysaa. Hantida dowladda waxaa ka hadlaya sharci soo baxay 62-da. Dastuurkeena wuxuu dhigayaa shuruucdii hore oo lixdameeyada ahay, toddobaatameeyada, sideetameeyada ahay, ilaa 91-kii hore u jiray, haddaysan ka hor imaanaynin dastuurka ama diinta Islaamka, haddii shareecada Islaamka haddii ka hor imaanaynin, waa lagu dhaqmi karaa. Sharcigan 62 ilaa haddeer lama baabiinin, waa jiraa. Wuxuu uu kala saaraa hantida dowladda hanti dabiici ah, natural resource ah, iyo hanti aan dabiici ahayn. Hantida dabiici ahna wuxuu leeyahay badda, webiga, buuraha, waxa dabiici, hawada laftigeeda Soomaaliya leh. Badda intaasa leedahay, hawadana waa tilmaamaya sharcigeeda, intaasuu tilmaama. Hadda hawada lacagaa naga soo gasho, badda lacagaa naga soo gasho. Justa wuxuu tilmaamaya hantida intaas dabiici waayo leeyahay. Hantida aan dabiici ahayn waa kala saaraa: hanti ma guurto ah oo dhulku ku dheganu dhahaa iyo hanti guurto ah. Hantida waxaa waa guryaha, mataqaanaa, waxyaabaha dhaqaaqa, mashiinada dowladda leedahay, waxyaabahaas waa. Hantida ma guurtaha dhulka ku dheganna waa kala saaraa. Dhulka wuxuu leeyahay kow, hantidaas waxay u qaybsan kartaa dhul beereed oo sharci beereed jiro, Talyaaniga sharcigiisa jiro, waa la baabi'iyey, 75-ta sharci kalaa la soo saaray. Wuxuu leeyahay dhul xeebeedaa jiro, demanium maritima la yiraa. Talyaaniga midkuu noo sameeyey ilaa haddeer ku dhaqanaa, wax iska bedela male. Hadda sharcigan 1989-ka la soo saaray oo badaha ka hadlaayo ayaa qayb yar oo xeebaha ka hadlaya dhulkaas. Waxaa kuu soo horay dhulka macdanta ah. Waa ognahay laysano badan macdanta la bixiyey oo macdanta lagu baarayo, Puntland laga baarayo, Jubbaland laga baarayo, Muqdisho, Jowhar iyo Galmudug laga baarayo. Waxaasoo dhan wax Hirshabeelle waxaa bixiyey dowladdii hore u jirtaa bixisay. Sidoo kale waxaa waaye waxaa jiro petroleumkaa jiro, dhulalka mataqaana oo batroolka ku jiro. Hadda dhulalaa xiran mataqaana ilaa Afgooye gaasaa ka xiran, mataqaanaa Baraawe sidoo kale, ceelasha ugu weyn, Hobyo kale ceel kalea ku yaalo, ilaa Jubbaland. Ceelashan dhan ee haddeer shirkadihii waaweyn hore u xirteenne waxaa waaye cidaa mas-uul ku leh hantidaasna. Waxaa waaye waxaa ka mas-uula wasaaradda betroolka bixisay, shirkadihii la siiyey betroolka ayaa siisay. Marka aan u imaana hadda, marka intaas guud ahaan waaye dhulka. Aan u imaana labada dhululka hadda ugu muhiimsan oo mataqaanaa xogtiisana aad u baahantiin, ummaddana in la gaarsiiya ay u baahan tahay, in la kala fahmo waayo. Maxkamadda dacwooyinka ugu badan maantito waa dacwo dhul.
Si fiican.
Meel kasta, gobol kasta tag, Hargeysa tag, Puntland tag, Jubbaland tag, Hirshabeelle tag, maanta dhulaa la isku haystaa. Maxaa yeelay dagaalka marka laga soo noqday, hay-addii mataqaanaa dhulka aad iyo aad land mataqaanaa quality control wax la yidhaha ma jirto. Okay, aanu imaana dhulka. Marka dhulka annaga Soomaaliya dhulkiisa waa noo kala qaybsamay. Dhulna dowladda hoosaa bixiso, waqtigii hore dowladda hoosaa weligeed bixi jiray. Dhulka degmada waxaa bixinaya ninka degmada joogo. Dhulka gobolka waxaa bixinaya meeyarkaa bixi jiray. Ilaa gobolada Soomaaliya 48 degmaan lahayn, degmooyinka laga bixin jiray. Dhulka gobolkana waxaa bixinaya barasaafka ama ninka governorka ka ah aa bixi jiray. Waxaa dhacda marka 1969-kii kacaanka markuu dhacay, 21 Oktoobar ayaa dhacay kacaanka markuu dhacay, 25-ta Markuu dhashaa, markuu dhashtay 25-ta Oktoobar waxaa dhacay marka dowladdii markaa jirtay oo mataqaanaa golaha sare ee kacaanka waxay la soo wareegtay gobolka Banaadir.
Markuu dhashay. Si fiican.
Gobolka Banaadir ay tiri waxay ka mid tahay, waxay hoos timaadaa golaha sare ee kacaanka. Marka meeyarka yaa magacaabaya? Waxaa magacaabaya madaxweyne.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha golaha sare kacaanka magacaabaya. Horta meeyarka aniga waxaa jooga nin la yiraah mataqaanaa dadkii nin aad iyo aad dadkii markaas jooga Xamar meeyarkiisa haddaa aragtay 69-ka joornaalka soo baxay Abriil kacaanka intoo dhicin, meeyar waa la doortay Xamar. Weligiisna meeyar waa la doori jiray. Gobolada dhanne sidaasay ahayd, doorashaa jirta, governorada dhan waa la wada dooranayo. Marka ninka dhulka bixinayo wuxuu hoos imaanayaa shacbigii doortay. Hadduu qalad gala marka birita lama soo dooranayo.
Si fiican.
Dhulka haddii lagu xadgudbo ama dhul danguuda cid kale siiya, birita lama soo dooranayo. Marka waxaa ku taagnaay mas-uuli accountability wax la yidhaha jirta. Waa ka jawaabaya meeyarka markuu doorashada la gaaro, afartii sanaba mar la qaado, waxaa la leeyahay mataqaanaa haye.
Consilia jira, guddiyaa jira, baarlamaanaa jira, baarlamaankiya waa la qabsanaa. Marka hadda meesh waxaa dhacda marka 1969-kii mas'uuliyaddii waxaa la soo wareegay golaha sare kacaanka. Ilaa hadda meeyarka marka cid doorata ma laha, madaxweyne hoos yimaadaa.
Marka lalama cid xisaabtami karta ma aan dowladda.
Marka dhulkoo bixiyo cid kula xisaabtami karta madaxweyne le kula xisaabtami karo. Shacbiga meelay kasoo geli karaan male, baarlamaanka meelay kasoo geli karaan male. Laakiin xoogaa yar technicality ku jirto meeshan waxay tahay Maxamed Siyaad waxyaabaha uu mataqaanaa sameeyey waxay ahayd wax kasta decretic waxay sharciga kusoo baxay, sharcigaasaa jira. Marka 4 maalmood, imagine ya gobolka Banaadir xigma aniga abukaataha dhowr jeer ka wada hadalna qiimuhu ku fadhiya gobolka Banaadir. Dowladdii kacaanka 4 maalmood gudahooda ayay xilka gobolka Banaadir dhan ku kala wareegtay, because dhulka Banaadir waxaa waa mataqaanaa golaha sare ma jiri karin, dowlad ma jiri karto haddii uu gobolka Banaadir jirin.
Waa saldhiggii koowaadba.
Saldhigooda. Marka dowladdii inay hoos timaado waay. Marka maxaa hoos yimid madaxweynihii? Waxaa hoos yimid dhulkii, dhulkii dhanaa hoos yimid. Maxaa yeelay meeyarka asagaa magacaabaayo.
Si fiican.
Hadduu magacaabana dhulkii sidaas ugu bixina. Haddana meeyarka waxaa magacaabo madaxweynihii markaa joogaaba qabo. Dadkii ka horreyna meeyarada dhan ayagaa wada magacaabaya.
Still waxaan haysanaa waddada Siyaad Barre.
Wadada Siyaad Barre jira. Marka meeyarkii wuxuu hoos imaanayay shacbigii doortay. Haddii marka dhibaata dhacdo, wasaaradda arrimaha gudaha meeyarka lagu dacweynayo, maxaa yeelay meeyarkii iyo biliiskii arrimaha gudaha imaanaya. Marka dhulkii waxaa ka maqan dadka dhan waxyaabahay maanta dareemayaan maxkamadihii ma ahan asalkii aas-aaska uu ku taagnaay dhulkan bixintiisa, sharciyaddii uu ku taagnaay ma jirto. Marka qof kasta wuxuu dareemaa mataqaanaa xoogaa yar inay dhibaato jirto. Marka dhulkii marka kaa dowladda hoose waaye, kii damaanayaalaha ah ayaa kuu soo Hera. Marka howlaha guud codsigaa u qori jirta, howlaha guud dhulkii soo arkay, naqshadaa lagaa qaadayaa, injineera lagugu daraa, dhulka waa la cabirayaa. Dhulka marka la cabiro, dadkii markaa joogaa bixin jiray, mataqaana Maxamed Sheekhaa joogay, Galaalaa joogay, cid badanaa isku bedeshay. Marka hore dowladda howlaha guud intaa lagu wareejinin, wasaaradda maaliyadda ahaan jirtay, kadib aa dowladda lagu soo wareejiyey waqtigii lixdameeyada wasaaradda maaliyadda haysa. Anyway, waxaa waaye dhulka damaanyaalaha ah sidaasaa loo bixin jiray. Laakiin 60-kii sharciga soo baxay 1980-kii waxaa lagu soo wareejiyey dowladda hoose, laakiin controlki iyo naqshad dowladda hoose lagu soo wareejiyey 1908. Ha, Xamar, ha, dowladda hoose dhulka sharciga dhulka iyo dhismaha la yidhaha dowladda hoose lagu soo wareejiyey, laakiin wasaaraddii kama baxsano. Waxaa waa mataqaanaa awooday ku leedahay. Marka sharciga wuxuu tilmaamaa mataqaanaa qodobo aad ugu muhiim ah. Wasaaradda guud waxay kormeeraysaa dowladda hoose fulinta ya degaanka, wasaaradda dowlad jaangooynta dhulka, wax kastoo wasaaradda howlaha gudaha tilmaamaysa. Qodobka shanaad sidoo kale ugu celinaya wasaaradda howlaha guud qoraalka dhul bixinta ah ay soo diraan wasaaradda howlaha guud si loo geliyo. Always sharciga haddaa fiirisa, wasaaraddii waa tilmaamaa, kama baxsano. Marka hadda waxaa arkaysaa dhulkii dowladda hoose isku koobtay, wasaaraddii awoodda ku leedahay oo sharciga siinayna kuma jirto.
Hal mar waxaan u laaban doonaa abukaata Xalane. Abukaata Xalane, dabcan waad aragtay dooda Professor Cabdiwaaxid. Dabcan wuxuu ka hadlay ilaa iyo dabcan 1969-kii, xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo golihii kacaanka ay waddanka la wareegeen wixii ka dambeeyey, iyo dabcan sharciyada lasoo saaray, sida loo soo saaray, say kala ahaayeen, ciday hoos tagayeen. Wuxuuna u kala qaybiyey laba qaybood oo ahayd wixii gobolka Banaadir inay federaalka ama dabcan xilliga madaxweynaha ay hoos tagayaan oo shacab dabcan aysanna soo dooranayn, iyaguna la xisaabtamaynin, laakiin wixii gobollada haddaan qaldanayn degmooyinkaas iyo gobolladaas iyagu ay ahaayeen kuwa u madax banaanaayo, dabcan u report garaynayo dowladda sare, laakiin gobolka Banaadir uu toos u hoos tagay madaxweynaha. Taas marka ma la isdhihi karaa caqabadaha ugu badan ee hadda gobolka Banaadir ka jira way ka duwan yihiin gobollada kale, maadaama hadda awooddii dowladdu ay kusoo koobantahay gobolka Banaadir, mise caqabadan xagga hantida dhulka min Banaadir ilaa guud ahaan waddanka way ka taagan tahay?
Horta run ahaantii problemkan hadda caqabadan taagan oo annaga noo muuqata ee aan gobolka Banaadir ka arkeyno, meel walba oo waddanka Soomaaliya ah waa ka taagan tahay.
Bal Xamar baaba la dhihi karaaba waa
Waxaan sabab uga dhigaa, waxaa jiray dowladdii dhexe waxay gaarsiisneed waddanka intiisa kale, ma ahayn mid ku kooban oo keliya gobolka Banaadir Yes, mar haddii ay gaarsiisneed meelaha kale, wasaarad kastoo berigaa jirtay ama ciidan kastoo jiray wuxuu lahaa goobo ama meelo uu fadhiyo oo howlihiisa ku maareyn jiray.
iyo meelo ka kooban. Awood. Si fiican.
Tii marka markay ururtay, waxaa yimid meelo badan oo la rabay in looga faa'iideeyo dadkaas gobollada degan. Ma helin ka faa'iideysigooda, waxay ku qasabtay in si dan gaar ah loo isticmaalo, sida meelaha qaarkood hadda looga isticmaalo oo kale gobolka Banaadir. Marka dowladdii dhexe fadhigeedu waa ahaa gobolka Banaadir, wayna jirtaa in xooggeeda uu ku urursanaay inta markii la fiiriyo dhulkan xerooyinkii ciidamada ay deganayeen, dhulkan kaloo la leeyahay wadadii warshadaha la leeyahay oo dowladda dhinacyada labada dhinacba ay ka deganayeen, dhul badan oo xoog leh oo dowladdu ayada ay wasaaradaheeda ama shaqooyinkeeda kale ay ku qabsanaysay. Marka Mawlid, markaan usoo noqono, ma dhici ma laisleeyahay inayan saameyn ku lahayn gobollada kale? Waxaa waaye waddanka meel kasta oo
meel bad qabta ma jirto.
Meel bad qabta ma laha. Sababtu waxay tahay isqabsiga dadka ay isqabsanayaan ka sokow, hanti qofi leeyahay in qofi uu kusoo dacweeya ma ahe. Wuxuu mararka qaarkiis kusoo dacwoonaa qofkii hanti dowladda ay lahayd ayaa waxaa lagu qabsanaa muwaadin Soomaaliyeed. Sababta loogu qabsanayana waxaa keenayo, qofka lagu qabsanayo wuxuu leeyahay, yes, hantidan dowladda way leedahay, sax waaye, ma diidani, laakiin dowladdii aan u hayaa. Marka cilladda taagani waxaa waaye lama samaynin in laga qaado, inay soo celiso dowladda oo ay u soo celiso qofkii lahaayoo laga qaado awooddii la saaray oo ahayd in laga faa'iidaysto ama danguud looga faa'iidaysto, lagama qaadin dhulkaas asaga ah. Marka qofkii shalay xaqa u lahaay ayaa wuxuu ku qabsanaa mid kale oo maanta dowladda ay siisay ama ay ka kiraysay oo kale, oo si legal way ah ayada ay ula tagtay notayo ama meel kale ay heshiis la gashay.
Qof baa ku qabsanaya.
Qof baa ku qabsanaya. Cilada imaanaysa marka waxay noqonaya dowladdii oo ordaysaa soo fadhiisanaysa oo garyaqaanka guud qareenadiisiyaa soo fadhiisanaya, waxay leeyihiin dhulkan isaga annaga ina laga wareysta ahaa, dhulkan dhul dowladeed waaye, sidaas darteed qofka isaga lagu soo dacweeya wax shaqaa kuma laha, annagay tahay in lagala xiriiro ama annaga ay dacwadda aan toos usoo galno. Marka culeysyada badan oo imaanayay ka mid tahay. Tan kale, Mawlid, waxaa waaye gobolka Banaadir wuxuu soo maray nidaamyo kala gedisan. Nidaamyadaas kala gedisan dadkii yimid waxay bixiyeen dhul horey loo bixiyey ayay gadaal ka bixiyeen. Marka cilada taagani waxay noqotay oo dhulka markii hore ayaa bixiyey dowlad, oo tanuma dowlad ma aha miya, miyayan bixin karin? Marka ciladana haysata waxay tahay dhulka mar haddii la bixiyo ee la siiyo warqadii dhalashada, wuxuu la mid yahay qof dhashay oo kale ilaa dhulkaasi uu ka dhinto. Maxay ay dowladda gacanteeda uu soo galo oo ayada danguud ay u isticmaasho, waa nool yahay.
Si fiican.
Marka noloshiisii lama bedeli karo, marba qof ma laga dhigi karo. Qofka hadduu dhasho kaartida najitaya la siinayo, warqada dhalashada foli familia u galayay, saasuu qof ahaan oo u lahaanay. Kan dhulka marka isaga warqadii dhalashada markii la siiyo ama damanyaalaha lagu siiyo ama municipalaha lagu siiye, waa nool yahay. Marka noloshiisa in danguud loola soo wareego oo la qaato oo lala wareego ma ogiye, inta ka sokaysa waxaa waaye wuxuu lahaanaa jiritaankiisa.
Okay, marka abukaati Cabdiwaaxid si kala
Arrintaas oo mataqaana qareenka taabta horta aaday muhiim u tahay.
Si fiican.
Dhibka hadda na haysto horta wax sharciyadana haysto dowladdan horta dowladaa ka horreysay. Dowladdii 21 sana isbedelin maahane. Dowladdii Cabdirashiidaa jirtay, dowladdii Aadan Cabdullaa jirtay, kadib Cabdirashiidaa yimid, prime ministerada waa isbedeleen, wasiirada waa isbedeleen.
Si fiican.
Fahmaysaa?
Si fiican.
Cigaa Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq iyo Cigaala prime minister isku bedeleen, waa naqaanaa. Dowladdaana sidoo kale Dowladdii waxaa waa mataqaanaa Carta haddaa kasoo bilaabno, waxaa waa mataqaanaa Cartani waxaa ku dhisnay Cabdiqaasim ku yimid, ha Mbagathi Cabdullaahi Yuusuf ku yimid, kadib Shariifa yimid oo Jabuuti ku yimid, haddana Xasan Sheekha yimid, haddana waa kana halkaanay taagana. Marka hore horta waxaa muhiimadda waxaa waaye madaxweyne wuxuu bixiyey, madaxweyne dhuluu bixinaa, wuxuu bixin ninkii ka dambeeya horta inuu yidhaah waa nasaqay, horta qalad waaye, sharciga ma waafaqsana horta.
Ilan haddii la yidhaahdo kan nasaqay isnaha waa la nasaqi doonaa.
Allan waa nasaqay, marka meeshii fowdo waaye. Yaa naqsaqi kara waa marka yaa baabi'in karo? Madaxweynihii hore wuxuu sameeyey yaa baabi'in karo? Maxkamadda saraa baabi'in karta. Maxkamad ayaa dhihi karto dhulkuu bixiyey madaxweynaha sharci darro waay, dhulkoo dan guud ahayo sidaa ka yeelan waa sharci darro, maxkamadda markay tiraa. Laakiin haddeer dhibaatada waxay ka tahay wasiiraa iska dhahayo, maamulaa iska dhahayo, nin maamula kusoo qorayo, ninkaas warkuu sameeyey aan go'aan ku gaaray waxba kama jiro leeyahay. Marka taa waa sharci darro waay.
Isla meeshii aan u socday baad soo gashay. Dhulka dowladda waxaad sheegtay in madaxweynuhu uu bixin karo, laakiin madaxweyne kale uusan nasaqi karin, maxkamadda sare ay nasaqi karto. Su-aal waxaa ii taagnayd ahayd: dhulka dowladda yaa bixin kara, goormaasa la bixin karaa, sideese loo bixin karaa? Ilan hadda waxaad ka dhawaajisay inuu wasiir iska soo istaagayo, uu dhahayo waxaa dhulkaasaan bixiyey, guddoomiye gobol iska soo istaagayo dhulkaasaan bixiyey, dhul dowladeed laleeyahay waxaa la siiyey dad bareefadaa la siiyey, dhul dowladeed laleeyahay dad bareefada laga kireeyey. Beri dhawaat waad ogeyd in iyadoo laga yaa ay suuragalta in madaxdii qaranka aysan ogeyn in la yidhi waxaa la kireeyey tiyaatarkii oo buuq ka dhashay, haddana laga celiyey. Sidoo kale waxaad la socotaa inay kireysan yihiin hanti tiro badan oo public oo dabcan laakiin dal u taalla oo kiro ah, in kuwo kale la bixiyo caqabada ay ka jirto. Bal taas intaas dhan marka waxay ka jawaabaysaa dhulka dowladda yaa bixin kara, goormaase la bixin karaa, sideese loo bixin karaa?
Kow horta first, madaxweynaha dhul ma bixin karo, dhulna shaqo kuma laha.
Si fiican.
Hal mid uu ku bixi karaa jiraan been yaa la isku sheegin. Waddanka nidaam iyo shuruuc uu ku dhaqmo, lixdameeyada ha u badnaadaan, laakiin sharciga waa jiraa.
Adu intii aan sharciyada la bedelin way shaqaynayaan.
Waa shaqaynayaan.
Si fiican.
Problemka marka waxaa waaye madaxweynihii waxaa meeluu kasoo gelayaa jirta.
Si fiican.
Wuxuu ka soo gelayaa baarlamaanka, xataa meeluu kasoo gelaya haddii sharci qodob u banaynaya jira arrimaha mataqaanaa u banaynaya baarlamaanka jiro, golaha wasiirada qodob u banaynaya jiro inuu arrimahaas ka hadlo. Marka madaxweynaha wuxuu ka soo gelayaa meel waxaa leysku qayaanaa nulo osto wasaaradda maaliyadda bixi jirtay dhulkan joy. Arrintan inuu buuq ka taagnayn, arrintan inaan laysku haysanin, arrintan oo dowladda hoose tala ka bixisay, wasaaradda kale maaliyadda tala ka bixisay, qariiqaanka guud tala ka bixiye, wasiirka mataqaana iyo hanti dhowrka tala ka bixiye, intaasoo dhan isku soo wada raaceen ninkan dhulka la siiyo dan guud oo dhulka ka baxay dib in loo bixiyo. Madaxweynaha markaa wuxuu ka soo gelayaa mataqaanaa wax la yidhaaho ansixinta ugu dambeysay oo soo gelaya madaxweynaha.
Si fiican.
Madaxweynaha laakiin ansixintaas markuu bixiyo oo yidhaaho dhulkaas waa la bixin karaa oo ka soo saaro dekreeto, dekreeto ma shaqaynayso, waqtigii hore kuma jirno. Waa inuu baarlamaanka horgeeya, yidhaahaa waxaan fasaxay dhulkaas sababtaas sababtaasaan u fasaxay, intaan sharciyadda waa soo marray.
Dan ama ay yeelaan ama ay diidaan.
baarlamaanka Ha, baarlamaanka ay ogolaadaan ay diidaan, laakiin madaxweynaha keligiis sharci ma qoran. Madaxweynaha marka halkaas soo gashay ansixintuu soo gelaya oo horgelaya, ansixin mas-uuliyaduu soo gelaya.
Ansixin Ansixintana waxaa kusii xiran baarlamaanka.
Baarlamaanka kusii xiran.
Oo yeelan kara, diidina kara.
Diidi kara, golaha wasiiradana waa marayaa. Hadda dhibaata wuxuu naga haysataa marka aan ii sheego arrin heshiisyadiya, heshiisyo badanaa jiro hadda, dad fara badan oo private waddankan horta wuxuu ku socdaa ganacsatuu ku socdaa, runtii inaan isku sheegno waa.
Si fiican.
Waqtigii diyaaradda ugu horreysay waa ujeedaa, gambaraa diyaaradda lagu raaci jiray, ganacsataa sameeyey. Shirkadda taleefonaadka hadday istaagto waa noo dhammaatay.
Si fiican.
Shirkadda biyaha hadday shaqaynaya Xamar waa lagu kala tegaa. Dadkan gadisleyda suuqa Bakaaraha joogo waa lagu kala tegaa. Benziinkan haddii la waayo waa kana adduunka Ingiriiska safoo galowya benziinka, iska dhaaf wadamada kale, Turkiya dhibaata ka jirto.
Si fiican.
Maanta haddii benziinka xataa xoogaa u xayirmay, shirkadahan hadda xoogaa culeys la saaro, maxaa yeelay dhulkay degan yihiin dhul dowladeed waaye.
Si fiican.
Shirkadaha badi dhulkay degan yihiin dhul dowladeed, laakiin heshiisay ku jiraan.
Si fiican.
Heshiiskaas heshiis ansax waaye oo ama dowladdii hore ha soo marto, madaxweynayaashii hore soo marto, ama wasiiradii ka horreeya soo marto. Mataqaanaa dhulalka betroolka dhan hadda wasaaradda betroolka gas station 16 gas station Xamar ku taalo, kulli waxaa wasaaradda beera, wasaaradda betroolka hoos timaada ayaa waa bixiyay. Marka haddii la yidhaha heshiiskii waa cancel.
Madaxweyne cusub yimaado ama wasiir cusub yimaado, heshiiskii hore waxa ma ka jiro, taas xaaraan waayo. Waajib wuxuu horta xukunka isbedelkiisa ama reshuffleka governmentiga isbebedelaysa waxa loogu talagala waxaa waaye ninkii kaa horreeyey wuxuu sharciyeeyey ku dhaqan. Marka horta sharciyadaas waxaa waa mataqaanaa si
Taas waa midii madaxweynaha. Waxaa ii taagan weli midii ahayd dhulka danta guud yaa bixin kara, goormaa la bixin karaa, sideesa loo bixin karaa? Waqtiguna ugu yaryahay adoo soo koobaya.
Danta guud marka waxay ku xiran tahay horta marka hore dhulka yaa dan guud ka dhigay.
Si fiican.
Wasaaradda howlaha guud maa ka dhigtay? Dowladda hoose maa ka dhigtay? Madaxweynaha maa ka dhigay? Khayraadka maa wasaaradda maaliyadda maa ka dhigtay? Dan guudaa loo isticmaalaa dhulka marka la yidhaha waa in warshadeyn laga dhisaya, mashruuc inuu jiro waaye, arrimo badan oo dowladda loogu talagalay oo u gaar ahaaneed inay jirto waa dan guud marka lagu dhisayo dhulka. Marka danta guud ciddii bixisay horta oo dan guud ku bixisay cidaa ahayn horta ma ka naqan karta. Dowladda hoose haddii dan guud ka dhigta, dowladda hoose kala naqan. Dan guudkana procedure oo jiraa, procedure inuu mara waayo. Waxaa waa mid interest publica la yidhaha, ma sahlano. Dan guud sababtii looga dhigaa jirto, qodobada loo isticmaalay iyo sharciyadda loo maray waa inaa ka qaadadeedana loo maraa. Laakiin hadda waxa socda ma ahan sharci maaha.
Barnaamijka Kulanka Kalsan oo dabcan toddobaadkan aan ku falanqeynaynay xogta iyo dabcan macluumaadka la xiriira isqabqabsiga ka jira dhanka dhulka, ama ha noqdo dan guud ama ha noqdo dhul bareefada iyo si guud wadanka, inagoo uga hadlayna. Waxaa dabcan waktigooda qaaliga inoo huray oo inagala qaybgalay barnaamijka Kulan Kalsan toddobaadkan Professor Abukate Cabdi Waaxid Cusmaan Xaaji oo dhankayga midig fadhiya iyo dhankayga bidix Abukate Cali Xalane oo loo garan ogyahay Abukaate Xalane, oo dabcan u garta inay uga faa'iideeyaan cilmigooda iyo khibradooda bulshada Soomaaliyeed caqabadahan dabcan oo ahaa kuwa muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamaya dhanka dhulka iyo si guud wixii bareefada iyo wixii public iyo dhanka sharciyada. Waa barnaamijkii Kulanka Kalsan oo guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa gacan weyn ka geystay barnaamijka qaabeyntiisa iyo iskudubaridka guud Engineer Zaki Ibrahim Cali. Waa bahdi Kalsan TV oo idinle sida khiyaar isma dhaafno.